Mudanayaal, maadaama waxyaabaha qaar ay xasaasi noqon doonaan, waxyaabaha aan u arki karno in aanay duruufaha dalka la jaan qaadi karin oo sir ciidana, waxaan ka codsanayaa wasiirka iyo taliyayaasha marka meelaha ay gelayaan inay codsadaan in saxaafadda laga joojiyo. Haddii kale shaqada waa soconaysaa. Waana mahadsantiin. Su-aalaha imaan doona lagu weydiin doonaa wasiir. Marka barnaamijka oo dhanna ma noqon doono barnaamij la wada damiyo oo su-aalaha qaar dee waa lagu weydiin doonaa insha Allah, waana duumayaan. Laakiin wixii xasaasiya inaad codsataan, meelo xasaasiyaan galaynaa, waxaan codsanaynaa ina laga damiyo. Waana mahadsantiin.
10 daqiiqo waa nagu yartahay marka koowaad, waa codsi. Tan labaadna, waxa aanu ka hadlaynoo dhan waa very sensitive, waa amnigii dalka. Waxaan codsan lahayn saxaafaddu sawirka hadday qaadatay in ay bannaanka nooga baxdo. Waa codsi.
Mudanayaal, codsiga miyaad u tixgelinaysaan wasiirka? Ya cod baan gelinaa, soo maha? Ya guddiga amniga ilan warbixinta loogu yeedhay wasiirka keenaye, ma isku raacsan yahay guddiga amnigu? Cod baan gelinaynaa. Golo cod buu ku kala baxaa.
Guddoomiye, waxna waa su'aalo saxaafaddana. Waxaan qabnaa inaan la wada joojin. Wixii markaas munaasab ku ah annagaa haysano waa meediyadina waa ka jari karnaa, wixii kalena waa ka damin karnaa, laakiinse meediya lama wada joojin karo, saasaan u qabnaa.
Xildhibaan Cawil.
Ha, guddoomiye, arrinta ugu muhiimsan waxa weeye, marka laga reebo agaasimaha hay'adda sirdoonka oo isagoo warbixintiisu ay xasaasi tahay oo waxyaalaha maaragtay confidentiality-ga ah aynaan saxaafadda usoo bandhigayn.
Markaa mudanayaal, in codsigii madaxda ina hor fadhida aan tixgelinno oo laga saaro warbaahinta fadhiga, yaa ogol? Yaa diiday? Yaa ka aamusay? Mudanayaal, dimuqraadiyaddaas sidaas ah, golow cod buu ku kala baxaa. Arrintaa cod baan gelinay, siday u dhacdayna waa sida tan codayntii. Si fiican aan u dhegaysan mudanayaal, codsigii wasiirka ee ahaa in warbaahinta laga saaro kulanka, ogol waa 22, diidma waa 17, aamus waa 8, 47-ka cod sidaas ugu dhanyihiin. Sidaa daraaddeed sidaasaa warbaahintu ay kaga baxaysaa fadhiga. Idinkuna mudanayaal waa mahadsantihiin.